Qabiilkaaga yaa waay?
Ani qabiil ma lihi, waxaa ahay Carab Yemen ah iyo Habargidir Sacad iska dhal ah.
Qabiil malihi, waxaan ahay Carab Yaman kow. Magacayga waxaan jeclaa inaan Axlaam kusoo koobo. Laba faar baan kaa haynaa. Ku soco, dhibcaha badso. Maxaa u timid maxkamadda?
Waxaa u imaaday ilmo yaryar oo aniga dhalay oo laygu haysto oo laygu ceyrsanayo oo xataa aan awoodin inaa banaanka cunto uga soo gado muddo.
Elaan, dhegeyso, hadalka xayi iska dhiga, dadkana waa lagaa xirayaa. Sida xayi u hadal.
Waxa aad anaga nala hortimid wax xunoo mashmasha weeye.
In lagu soo
Waxaan ku sheegay gabadhii iska dig. Waxaa mashmashta maxay tahay? Aad hadalkaagu uusan meel buu ku fadhin, qodob la raaca ma leh. Ilma aan dhalay banaanka, maxaa meesha u timid aan ku weydiinay? Talk to us, nala hadal. We not need drama. Aniga wax real aan rabnaa. Real ma haysaa sheeko ah oo dhib ku haystaa? Axlaam, aan kugu soo koobaa. Qabiil malihi, Yamanna waa ahay, Sacadna waa ahay. Waxaas maxkamaddan ma qorto, rumaan kuu sheegaynaa maxkamaddan.
Maxaad la qosqoslaysaa walaalay? Waxaad maxkamadda u timaadday maad soo cadaysid?
International. Nin qosqosol, nin sheeko. Haddaa u baahan tahay qof daraama, annaga daraama nihin. Annaga waxaan u baahannahay wax real ah, qof dhiban oon caawino, oon dhab u caawino. Haddii kale annaga sheekaysana naga dig, annaga iska qaraxaysanayne, hana waalin.
Nin aniga ii kaadi, Daahirow, aniga khad ma hayo, laakiin gabadha arrinteeda waa serious. Anaa la hadlay, ii kaadi, ii kaadi, anaa la hadlay.
Hadda in adeero waba aamusan tahayba wax walbana waa kusoo gaabsanayaa.
Sama Kuuba may maqlay?
Maxaad ugu soo dhaadhicin?
Dee ma kuuba may maqsha Aniga
Ha ha ha, daartii waa
khad ma hayo.
Okay, waxaa u imaaday in lay caawiyaa u imaaday Daahir Cali
Talk to us. Magacaaga saddex noo sheeg.
Magacayga saddexan Axlaam Cumar Axmed waaye.
Axlaam Cumar ah, qabiilkaaga noo sheeg.
Yemen.
Yemani baa taa, okay. Intee joogta hadda adiga?
Sababa amni darteed ma u qarin karaa mise waa qasab inaan sheego?
Waddanka aad joogto noo sheeg, awgaa la gubiye, hana cadibin.
Kenya joogaa.
Amni waxaa ka taqaanin? Ma amni aad taqaanin? Kenya jooga ka rabnaa, okay. Waxaa halkaa u timid noo sheeg, maxay tahay?
Waxaa halkaan u imaaday ilmo yaryar oo ani aan dhalay oo laygu ceyrsanayo oo social media.
Ilmaha yaa kaa dhalay? Ilmahan yaa kaa dhalay?
Abgaal.
Ninka Abgaal maxaa la dhahaa magaciisa?
Sahal Siicow.
Sahal Siicow ayaa la dhahaa. Sahal Siicow ayaa la dhahaa.
Sahal Siicow.
Sahal Siicow maxaa loogu darahe?
Sahal Cabdulla Sheekh waay magaciisa saddexan.
Sahal Cabdulla Sheekh xaguu joogaa?
Jarmalka.
Telefoonkiisa ma iisoo dirta?
Maya.
Maxaad ka rabtaa Sahal Siicow? Kenya miyaa joogtaa? Kenya hadaad joogto, annaga qof kuu soo dirayno, hay'ad ku shaqada carruurtan kuusoo diraynaa. Wax kula hadlaaya ma laha, wax ku taaba kara ma laha. Sahal Siicow baan ku taaba karin, ayeysan ku taaba karin, adaa hooyo ah. Ilmahaas adiga ma dhalin mise ninka naag gabar kala dhashay?
Horta abtiyo, xoogaana si kulul waa iila hadlowsaa, runtiina qof dhibanaa ahay. Sheekada kow ma kaaga soo bilaabaa mise Qodobka?
Iiga soo bilow kow. Waxaan kugu xanaaqay kowbaad marka hore meel xun iiga hadlaysa sheekada qabiil malihi iyo magacayga Axlaam inaan soo koobaan jeclahay iyo waxaas iga bilowda. Ma jecli. Ana waxaan jeclahay haddaan kiis qaadayo inaan si true ah oo dhab u qaado. Runta ku sheega adeer. Gal hadda, guda gal sheekada, ku dhegeysano.
2015-kii waxaa isguursanay nin Abgaala isguursanay.
Sawirkiisa aawo ninka Abgaal?
Abtiyo, telefoonka ma qabanaysid. Markii lagu soo waco telefoonadaada garanaynin ma qabatid maahano. Marka ma kuusoo diri karin, Daahir Diina kuusoo aan kuusoo dhex maray. Runtii qosol uma imaanin. Labada sheekada waxaa nina 15-kii aan isguursanay, waxaa u dhalay saddex ilmood, laba gabdhood iyo wiil aan u dhalay. 15 ilaa iyo 20 ay sheekada ahayd dhalitaanka. 20 markii la gaaray, qorsho waxaa la keenay ah ilmaha in laigala wareego. Waa imaqash ilmaha.
Haa.
Ilmaha Waxyaabo badan oo yacni maaragtay safetygayga isku dhex qasan, haddii waxyaabaha qaar oo adigana Ilaahay dartiis abtiyo markaa ku dhaho ma ka boodi karaa, ha igu adkeenin. Waxyaaba oo safetyga dibna waa ku ogaanaya haddii waa iga codsi waaye, ma fahamtay?
Soco.
Oo xumaan ma aha.
Soco.
Marka saasaan aan codsi ku weydiisan.
Soco.
Aan codsi ku weydiisanaya. 2020-kii waxaa dhacday ilmaha in ayeedood oo aabbahood dhashay, awowgood oo dhintay iyo aabbahood inay go'aan ku gaaraan ilmaha in laiga wareejiyo qaab caqliyeysan oo farsamaysan. Haddaa u baahan tahayna waan kuu sheegi karaa sababaha, laakiin ma u malaynaya inay muhiim saa usii tahay. Ilmihii waa laiga wareejiyey, ayeedooda la wareegtay iyo awowgood. Waan iska soo tegay. Ilmihii markii layga gacanta laygaga dhigay, waxaa laygu dhahay inta mataqaana isheegay si hoose layla hadla, waxaa laygu dhahay familkan kama tirsanid maanta wixii ka dambeeyo. Marka waxaan jeclaan lahayn in aa faraha naga qaado oo saas aa nooga dhex baxdo. Si qaab oo xoogeysan ayaa saas la iigu dhahay. Adiga waa iska tegey. Dadkan tahriiba ahaa, Maraykan tahriib ku galay. Anigoo ka calool xun ilmahayga aan ka tegayay iyo qaabka farsamaysan oo caqligaysan oo la igala wareegay baa waxaan dhahay, hooyo, adaan kugu ogahaan ku war ilmahayga maadaama ay iga qaadateen, waxaan rajeynaya inaa Ilaahay uga baqin. Waxaa dhacday marka abti, sidii ani Maraykan ku galay sharci la'aana ahaa, wixii aan ka marayba 2023-kii approve-ka helay. Waxaan isku dayay ilmaha inaan dacwo u xareeyo. Dacwadii iyo wixii markaan u bilaabay, waan u sheegay, kama qarnin maamada. Waxaan ku dhahay ilmahayga dacwo u bilaabayaa, waxaan rajeynaya inaa ii ogolaatid hooyo oo ilmahayga ay siisid, aan ku dhahay. Marka waxay tiri taas riyo waaye, geeriyaa ka dhowey dhahday. Bas waayahaan ku iri. Ani waa u jeeday inay serious ahayd oo sheekada qaabka ay ka iigu sheegayeen inay run ka ahayd, inaysan ilmo isiinaynin, laakiin anigana dhinaca wanaagan ka fiirinayay. Mar walba waxaan isdhahay markaa soo diyaar garowdada, wax walba soo ka hagaagaan ayaa ilmahaaga lagu siinayaa. Marka waxaa dhacday 2023-kii bishii sideedaad baa waxaa dhintay awoowihii maamada isqabeen oo ilmaha awowgood ahaa. Awoowo markuu gurigu joogay wuxuu ahaa, Allah yarxam raaximiin, dadka aan saas banaanka ugu bixbixin. Sababtuusan banaanka ugu bixbixinina waxay ahayd maadaama uu indhaha uu wax ka qabay. Yacni waxaan rabaa inaan ku sheeg sababta guriga u joogay. Guriga marka waxaa joogtay ayeeyo iyo awoowe iyo ilmo kale oo wiilka dhalay oo hore u dhalo waaweyn iyo kuwaygan yaryarka ahaa joogtay, oo dhibaatada hadda aan kaaga sheekeynayo qolkaaga caawa i keentay. Yacni awoowe markuu joogay, gabadha oo ilmahayga dilayso waa kuusoo wadaaye, oo eedada ah oo ninka ay kala tageen, guriga wax awooda kumay lahayn. Markii la furay oo ay ninka kala tageen kadib, booqasho way u imaan jirtay iyo habeen dhax, laakiin wax saa u tiro badan waqti ah maysan u joogi jirin. Marka waxaa dhacday awoowaha wuxuu dhintay bishii sideedaad 23-keedii 2023-kii u dhintay. Sheekadan wax badan aan kasoo mooday oo aan dib kaaga sheegi doonaa. Marka awoowaha waqtigaas uu dhintay, gabadha oo eedada oo aabaha ay kala tageen oo ilmaheedana ay meesha joogaan ayaa gurigii usoo guurtay si ilmaheeda iyo kuwan oo aniga aan dhalaybo ay mas'uul uga noqoto. Okay, ayeeyo markii hore guriga way joogi jirtay, laakiin saas ma u joogin markuu awoowo dhintay. Yacni qof waxay noqotay toddobada maalinba guriga ka baxay noqotay oo aan joogin. Saacadaha ay joogtana saacado yaryaroo kooban ay ahaato, sida duhurkii oo 2 saacadood ah, subaxdiisi uga baxdo duhurkii oo 2 saacadood ilaa 1 saacadood ah, iyo habeenkii oo isoo noqoto 3 saaco habeenimo. Inta ka dhexaysa marka abti ilmahayga waxay ku jiraan, qofka channelkayga dib u raacana wuu awoodaa inuu soo arko. Adna waa kuu soo diri doonaa. Kuwa xunxunna validationa la igu qabtay oo TikToka diiday.
Saas daraaddeed ayaan ugaga saaray. Waxaa dhacday marka, abtiyow, ayadoo xaaladii ay sidaas tahay baa ilmahayga markay gabadhan usoo wareegtay waxay bilaabeen ilmahayga in xoog loo dilo, in la rafaadiyo, in cuntadii lagu dhibo, in garaac iyo dhaawacyo jirkoodii loo geysto, in la qanqaniino, in yacni dhaawac weyn oo qof walba oo bini aadana uu arko uu ka naxo loo geysto. Waxa u geysanayana ay tahay eedada aabbaha ay kala tageen, haddana ay qorsheynayaan inay isku soo noqdaan, ayadoo u marayso qaab ah inay ilmaha rabto inay u asxaan samayso, tarbiyeyso ahaan ilmaha. Markaan la hadlaayo waa layga ilaalin jiray hadalkooda, ma la ii ogolayn, yacni ogolaansho oo diidmo qayaxana ma ahayn, laakiin afkooda waxaa kasoo baxayo aadaa loo kontarooli jiray. Marka maalin maalmaha kamid ah cunugteyda waxay ugu dhahday, "Hooyo, gudaha ayaa la iga qanjaruuftay," igu dhahday. Marka waxaan dhahay, "Gudaha laga qanjaruufanayo, hooyo, maxaa ka wadaa? Ma ku fahmin," aan dhahay. Gudaha laga qanjaruufanayo, waa 9 jir waaye cunugteyda. Waxaan dhahay, "Gudaha maxaa ka wadaa?" Surwaalka iska bixisay, waxay i tustay labadeeda cajar dhexdooda, yacni meel ka maqan camal ahaan ayay cunugtii tustay. Waxaan dhahay, "Hooyo, waxaan qanjaruufo ma ahane, qanjaruufo way ka wentee, maxaa lagugu sameeyaan?" dhahay, "Run ii sheeg." Waxay tiri, "Fargeetaa inta la qaaday aasas la iigu maroojiyey qanjaruufo." Marka ani waa isku naxay maalintaas, Ilaahay baa run jecle. Waxaan dhahay, "Ma fargeeta inta saas laguu geliya lagugu maroojiyey?" "Haa." "Dhaawac intaan lee kaa soo gaaray?" "Haa." Okay aan dhahay, bini aadanaa ahay, waa xanaaqay. Xanaaqi aan xanaaqay marka oo cunugtayda maamadii intaan la hadla waxaa ku iri, "Maama, ilmahayga in saas la yeelo adigoo ka maqan guriga maxay ka dhigan tahay?" baa ku iri. Maamadu waxay igu tiri, "Cuqdad baa qabtaa, ilmaha waa la tarbiyeynoyaa, eda baa loo yeeloyaa, ma ku fahmin," bay dhahday, "waxyaabaha adiga aa ka hadlooysid. Haddii dacwo iyo oo dood aa qabtid," bay igu dhahday, "Xamar imow." Okay maama, saas miyaahaan dhahay? "Haa." Waayihaan ku iri, waa mahadsan tahay. Shibaan isaga dhahay, miyigaa kasoo wareegay. Maalinaan kusoo hadal qaaday, waxaan dhahay, "Maama, waxaan rabaa inaa ilmahayga kaxaysto." Maamadii codka waa kuusoo diri doonaa, Cabdidaahir Calisow. Waxaan wada hadlaynay muddo 30 daqiiqo ah ku dhawaadan wada hadlaynay, oo aan ka wada hadlaynay ilmaha iyo dhibaatada loo geystay iyo dhaawaca iyo qofkan guriga joogto, waqtigii awoowo dhintay ilaa iyo hadda inay sanad iyo xoogaa kasoo wareegtay, sanadkaas iyo xoogaagaasna inay ilmahayga ay dhiban yihiin. Okay, maamada waxay sheekadii kusoo gabagabaysay, "Haddaa awood leedahay," bay igu tiri, "Xamar imow, kaale ilmaha iga qaad." Waayahaan dhahay, jaanisaan raadiyey aan kula heshiiyo gabadha guriga ka shaqaynayso shaqaalaha ah. Gabadhii aan la hadlay, waxaan ku iri, "Abaayo, arrimaha ilmahayga ku dhacayo maxaa ka og tahay? Yacni waxaan rabaa si run oo cadaaladda inaan maxkamadda uga hadlaa rabaa." Dadkii fiidiyoyaashaas xalli la wareejinayay oo saddexdii cunug la xadayna si fiican way u dhageysteen dhibaatada oo ilmaha laga sheegayo. Marka waxaa dhacday inaa gabadhii shaqaalaha la heshiiyo, ku dhaho, "Abaayo, maxaa arrintaas aa ka og tahay iyo sidii ay wax u jiraan?" Waxay ugu tiri, "Ilmaha waxay kuu sheegeen waxaa ka daran waxyaabaha kale oo dhaawacyada ah oo daily basiska ah oo ilmaha loo geysto." Okay, waayahaa ku iri, "Abaayo, run baa fiican inaa inta ka caddeeyaa rabaa, haddaa ku qaldanahan Soomaalina Maxamed waa qaldan tahay way igu dhihi karaan." Waxaa ku iri, "Abaayo, hadday saas tahay gurigaa kaamirada ku xiraa," aan dhahay, "adigana wix allaale iyo waxa awoodid iisoo duubaa," ku iri. Gurigaa marka waxaa sameeyey inaa hal kaamirad aan ku xiray meesha daashka ah oo public-ga ah oo cuntada lagu cuno oo dadka dhan ay wada joogaan. Ayadana wax allaaliyo waxay awoodo ayay kaamirada iiga soo diri jirtay. Okay, waxaa dhacday maalintay ugu yar tahay saddex ilaa afar fiidiyow aa iisoo dhici jiray oo ilmahayga oo la silcinaya eh. Qofka channelkayga hadda hoos u raacana wuu fiirsan karaa, laakiin mostly validation ay igu noqdeen oo waxaa TikToka soo gelin kara may igu noqon ilmihiyo si live loo garaacayo oo TikToka ii diiday inaan meesha soo geliyo, laakiin sidaa hore kuugu sheegaba WhatsAppka waa kuugu soo diraya. Markaa arkay ilmahayga situationkay ku jiraan, muddo 3 bilood ah baa si joogto ah waxaa la iigu soo dirayay everyday labo ilaa iyo saddex video, ilmahaygoo la ceejinayo, ilmahaygoo la dilaayo, ayakoo suul la dhacayo, tusbax 500 ayakoo lala dhacayo, ayakoo la dhibaateynayo, ayakoo yacni ma aragtay, ma sharixi karo dhibkii dhaawacii ilmaha soo gaaray. Okay, markaan cadaymankii aruuriyey, codadkii aruuriyey, wax walbo waxaan u sameeyey email aan u sameeyey. Emailkiaan ku guray. Emailki markaan ku guray ayaa maamadii ku noqday. Waxaan ku iri, "Maamo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, intaasoo dhibaataa ilmahayga haysatee, waan ku baryaa, adigana qof guriga jooga ma tihide, laba arrin ii samee. Labada arrinoo ii sameynaysid inaa ilmahayga gabadha shaqaalaha ah oo guriga joogto aa iigu wareejisid oo ayada ay mas-uul ka noqoto, oo gabadhan meesha joogto oo ilmahayga dilayso oo ilmahayga eedadood ah inay meesha ka baxdo, ama inaa ilmahayga isiisid. Waxay igu tiri labada arrinba kuma suurtagelayso. Xumaanta adiga aa raadinaysid iyo cuqdada adiga kugu jirto gabadhan kuma jirto, ilmahan way tarbiyeysaa. Okay, tan kale oo shaqaalaha ah aa sheegaysidna guriga ilmaha way la joogtaa. Okay, waayahaa ku iriye, dhaawaca iyo dhibaatada ilmahayga loo geysanayo ayakaa ii sheegay, maxaan ku xallin karnaa? Waxay igu tiri wax aan ku xallin karna ma jire, ilmahan naariyeysa ku geynin. Okay, waayahaa ku iri, sas miya ahaa? Go-aankaaga ugu dambeeyey muxuu yahaan dhahay. Marka go-aankayga ugu dambeeyey waxaa waaye, igu tiri, wax ani ilmo ah oo aan kuu haayo ma jirto. Ilma waxaan haystaabay igu tiri, shahwada wiilkayga ayaan haystaabay igu dhahda, laakiinse wax ilmo ah oo adiga aa ku magacaaban tahay oo aan haayo ma lahan bay igu tiri.
Bisinka bisinka.
Okay.
Haye.
Waayahaan dhahay, waa siday ereyga u tiri, waana soo saari doontaa Abdidaahir Calisow. Okay, waayahaan ku dhahay. Waayahan markaa ku iri, maamadii aabihii aan la hadlay. Aabihiyaa waxaan ku iri, Sahal Siicow, soo dhawow walaal, aniga shalay ilmahayga adaa iga qaaday, qaab khiyaano ay ku jirto oo saddexdiina aa kusoo wada tashateen aan ilmahayga la iga qaaday, maantana ilmahayga waa laiga siicinoyaa. Aniga ninka iqabaa ku iri, maanta xaasaa ahay, ninbaa iqabo, ninka aniga iqabaa ku iri, haddii ilmahaaga ayakoo ila joogaan uu saas samayn lahaa oo habeen iyo maalin uu madaxa ka garaaci lahaa, see dareemi lahayd baan dhahay. Wuxuu yiri gabadha anaa u amray ilmaha inay dishana, anaa u amray, wayna tarbiyeynaysaa. Ninka aa ka hadlowsidna waxba ma iga gelin, aniga ilmahayga anaa dhalay, ilama biishid, waxna iigulama tartid, anigaana ka mas-uul ah, go-aankoodana anaa iskale. Okay, waayahaan dhahay. Hadda iyo dan waxaan ku heshiinaynaa baa ku iri, ilmahaygina ani igu wareejisid, wax biil ahna aana ku weydiinin, waxaana kaa codsanayaa baan ku iri si naxariis leh inaa ilmahayga ii siisid. Wuxuu igu yiri wax ilmo ah oo aan ku haayo ma jirto. Sheekada weliba saa afka ka dhahayo way ka xanuun badan tahay Abdidaahirow, aada laysku soo jijiiday, laakiin maadaama oo aan rabin inaan waqti badan ka qaato, waan soo kookoobayaa oo meelaha qodobada ayaan taabanayaa, laakiin haddii la dhaho si fiican detail ha loo galo, yacni aaday u dheeraanaysaa. Okay, waxaa dhacday abti, aniga go-aankayga waa u adkeysan waayey ilmahaygu saas loo galayo iyo familkan say ila dhaqmayaan. Sheekadii gabar Sacad ah oo ilmo habreed nahay ayaan soo dhexgeliyey. Maamadii ilahaas waxay ku tiri, maamoy, gabadhan way silicsan tahay, ilaahayna uga baqdid baana fiican, ilmaha sida loo galayana si fiican maahane, ha lagu wareejiyo. Maamadii waxay iska soo jartay, yacni naagtan Soomaali ma ahan siday ereyga u tiri waay, laakiin waxaa dhalay Sacad baa dhalay oo u reer abti ah. Marka waxay tiri, ma Sacad ahaan baa rabtaa inaa iila doodid oo yacni aad tiraahdid gabadhan maadaama ay Sacad dhaleen annakoo Abgaala inaa isla kaayo soo barbardhigtid? Yacni sheekada maamada waxay u bedeshay si qabiil ahay u bedeshay, waa sida iyada hadalka ay u dhigtay oo Ilaahay la ogyahay. Ani marka waxaan sameeyey, markaan arkay heerkaas inuu sheekada marayso, maamadiina aan u jeeday inay ka naasacaddahay inay ilmaha isiiso, ayada iyo wiilkeedana inay heshiis ku yihiin arrinkan, ilmahayga dhaawaca iyo dhibaatada loo geysanayana aan u adkeysan karin, waan soo baxay. Maraykanaan kasoo duulay, Soomaaliya imaaday. Abtiyo, to be honest, waa laga yaabaa inaan ku qaldanahay, ilmahayga si aan u badbaadiyo waa soo xaday, runa fiican.
Haye.
Marka waxaa dhacday ilmahayga markaa soo xaday 18-kii bisha oo hadda bishaan aan ku jirno aa soo xaday. 18-kii markaa soo xaday, waayo waxaa ogaa maamadaasna ay igu tiri iina ballan qaadeen reerkaas haddaa hor istaago inay idilaayaan, sida ayaga oo qorshahooda ahaa. Oo ay tiri haddaa awood leedahay waa inaa Xamar iigu imaadid bay dhahday. Ani ma garanayo tiri dadka kuu ree abtiga ah waxay iga qaadi karaan, laakiin adiga ahaan qof kula socda maadaama uusan jirin iyo cid ah meeshaan ku leedahay, waxaan kaa ballan qaadaa bay tiri, weji ka weji haddaan isku soo hor istaagno, awood allaalihi awooddaa awoodid isticmaal, anigana anaa Xamar kaaga awood badan ay igu dhahay. Okay, saas miyaabaa ku iri, Ilaahay baa tala saartay. Waa soo baxay, Xamaraa imaaday. Intii qofoo la heshiin karaa la heshiiyey, dad oo saraakiil ah, wiilal oo isnaqaano oo saraakiil, saasna dad badan muu aqaanin, laakiin dadkii saraakiisha wiilashii tigidhada ii jaraayeen, asxaab kaleeto, kuwa aylaboorka joogo, kuwiyaan waxaan tusay abtiyow ilmahayga dhaawacii dhibaatooyinka fiidiyoyaasha adig kula wadaagi doono ayaan tusay.
Waxaan ku yiri, walaalayaalo, caawinaada u baahanahay, hooyaan ahay, dhibaatadaanaan haysato.